Saaxiibayaal, applicationkan waxaan ka sameeyey $55 oo lacaga. Haddaba saaxiibayaal, waa kuwan lacagii ugu dambeeyey aan kala baxay. Mar waxaan kala baxay $11, marna waxaan kala baxay $12. Dhammaanna halkan waa lacagihii aan kala baxay. Haddana saaxiibayaal, applicationkan waxaa ii balance garaysan oo iigu jira $9 oo lacaga. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan waxaad lacag uga samayn kartaa qaab fudud, adiga oo ah saaxiibayaal ka sameynaya laba qaab. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan waxaad lacagta uga samayn kartaa qaab fudud, wuxuuna leeyahay laba qaab oo applicationkani lacag looga sameeyo. Haddaba saaxiibayaal, inta aanaa muuqaalkeena aanaa horey u gelin, haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, fadlan subscriber soo dheh, muuqaalkana xaqiisa sii oo like-ta saar. Saaxiibayaal, muuqaalada aan soo geliyay YouTube-keena waa daawataan, laakiin like-ta ma saartaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan like hala saaro si uu u gaadho saaxiibo badan. Haddii aad intaa samaysay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba saaxiibayaal, linkiga barnaamijkan waxaan bilowga hore kuu dhigi doonaa Telegram channelkeena. Haddii aadan ku jirin Telegram channelkeena saaxiibayaal, waxaan linkiga kuusoo dhigi doonaa commentiga ugu horeeya ee kusoo biir Telegramkeena. Haddaba saaxiibayaal, linkiga waa kan, waxaan kuusoo dhex dhigay Telegram channelkeena. Kabacdi saaxiibayaal, marka koowaad linkiga barnaamijka ayaad korkiisa taaban doontaa saaxiibayaal. Kabacdi saaxiibayaal, korkiisa waad dooran doontaa. Haddaba saaxiibayaal, korkiisa markii aad doorato, bilowga ugu horeeya applicationka waxaad ka heli doontaa Play Store ama App Store labadaba. Haddaba saaxiibayaal, linkiga markii aad soo taabato, xoogaa hoos u soco. Kabacdina saaxiibayaal, dooro midka aad rabtay inaad kasoo dejiso, haddaad rabto App Store ama haddaad rabto Play Store. Aniga hadda saaxiibayaal Play Store baan dooran doonaa. Intaa markii aan sameeyo, install baan dhihi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, applicationka xoogaa yar baad sugaysaa, isla markaaba si toosa ayuu kuugu degayaa saaxiibayaal. Ka kuu soo dego, waxaad dooran doontaa open. Saaxiibayaal, markii aad open doorato, wejiga ugu horeeya ee appka sidatan buu kugu soo bixi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, marka ugu horeeya waa inaad account cusub samaysataa oo aad account cusub furataa. Si aad account cusub u furato, waxaad dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay create account. Intaa markii aad samayso saaxiibayaal, halkan waxaad si toos u gelin doontaa emailkaaga, halkanna waxaad gashan doontaa password. Haddaba saaxiibayaal, halkan waxaan hadda gashtay Gmailkaygii, halkanna waxaan gashtay passwordgaygii. Kabacdi saaxiibayaal, waxaan sii dooran doonaa next. Markii aan next doorto saaxiibayaal, isla markaaba wuxuu koodhka ugu diri doonaa emailkaaga. Waxaad saaxiibayaal tegaysaa emailkaaga. Markii aad tagto, waxaad aragtaa in Booster uu noo soo diray email. Kabacdi saaxiibayaal, emailka koodhka uu kuu soo diray baad soo copy garaysanaysaa. Kabacdi saaxiibayaal, halkan baad ku leedahay paste. Intaa markii aad samaysay saaxiibayaal, wuxuu kuu gudbin doonaa pageka xiga. Haddaba saaxiibayaal, halkan markii aad joogto, waxaad dooran doontaa continue. Halkanna saaxiibayaal, magac baad ku qoran doontaa, last namekaaga. Kabacdi next dooro. Intaa markii aad samaysay saaxiibayaal, halkan wuxuu ku weydiin doonaa ma wiil baa tahay mise gabadh baa tahay. Kabacdi saaxiibayaal, aniga hadda wiil baan ka dooranayaa, adna maaragtay haddii aad gabadh tahay iyo haddii aad wiil tahay waad dooranaysaa. Agekaaga buu ku weydiin doonaa ama da'da aad jirto. Haddaana 20-kaa sana baan ku daynayaa. Kabacdi saaxiibayaal, halkan wuxuu leeyahay ma profile baad ku darsanaysaa? Kabacdi saaxiibayaal, waxaan leeyahay next. Intaa markii aan sameeyo saaxiibayaal, halkan waa meesha ugu muhiimsan. Meeshan haddii aad saaxiibayaal gelin weydo koodhka aan gelinayo, run ahaantii saaxiibayaal ma heli doontid wax bonus ah. Haddii aad halkan koodhka geliso, waxaad heli doontaa bonus u dhigma $1 ilaa iyo $3 u dhexeeya baad heli doontaa oo free ah. Haddaba saaxiibayaal, koodhkan si aad u hesho, waxaad dib ugu laabanaysaa Telegram channelkeena. Koodhka halkan shaashadana waan kuugu soo qori doonaa oo saan kuugu soo qori doonaa. Haddii aad ku jirto Telegramkeena, linkiga Booster ee halkan yaala baad korkiisa dooran doontaa. Markii aad doorataba, isla markaaba waa kan koodhka saaxiibayaal. Koodhka waa kan, halkan yaray copy ay ku qoran tahay baad dooran doontaa. Hadda waan soo copy garaystay isagoo text ahaanana saaxiibayaal shaashadda baan kuugu soo qoraya. Kabacdi halkan baad koodhka paste ku leedahay. Haddaba saaxiibayaal, intaa markii aad samayso, waxaad dooran doontaa accept, kabacdi next. Haddaba saaxiibayaal, saadan next uu sameeyey, bilowga ugu horeeyaba saaxiibayaal waxaa lagu siin doonaa $3 oo bonus ah. Si saddexdaa dollar aad u hesho, waxaad iman doontaa halkan ay ku qoran tahay bounty. Waa haddii aad koodhka aan soo gelinaya aad soo gelisay saaxiibayaal. Haddii aadan soo gelinin, wax lacaga ma helaysid oo bonus ah. Kabacdi next baad dooran doontaa, mar kale next, kabacdi finish. Isla markaaba saaxiibayaal, markii aad intaa samayso, waxaad aragtaan saaxiibayaal inay bilowgii horeba ii soo gashay 0.11 cent. Intaasoo keliya maaha saaxiibayaal, xoogaa markii aad applicationkan ku yar dhex jirto, ku dhex qaado 5 daqiiqo ilaa iyo 2 daqiiqo si aad u hesho lacag u dhaxaysa $1 ilaa $3 oo free ah. Laakiin keliya ogaada, hadhow midnaa helin baad dhihi doontaane, waa dadka soo raacay koodhka geliyey meeshaan gelinaya unbaa heli karaya. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan ku baranay qaabka applicationka Booster account cusub looga samaysto. Si aad lacag uga samayso, waxaad haysataa laba doorasho. Doorashada koowaad ee aad applicationkan aad lacag kaga samayn karayso waa inaad muuqaal la soo geliso saaxiibayaal. Muuqaalkaaga haddii ay daawadaan 1 milyan oo views, waxaad ka samayn karaysaa $500. Haddii muuqaalka aad halkan soo geliso daawadaan 1000 qof, 2000 oo qof, waxaad ka samayn karaysaa $1 ilaa $2. Kuguma xidhna waddan, kuma xidhna country, kuma xidhna. Saaxiibayaal, si aad barnaamijkan ula socoto balancegaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga, waa inaad verify garaysaa.
Haddaba saaxiibayaal, Buzzer wuxuu kaaga baahan yahay inaad ku verify garayso passport ama national ID ama ID, labadaa midkood waa inaad haysataa, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa qaabka loo verify gareeyo applicationka Buzzer. Muuqaalkeena xiga waxaan ku baran doonaa sida loo verify gareeyo applicationka Buzzer. Muuqaalkaa saaxiibayaal aad ayuu muhiim u noqon doonaa, wuxuuna noqon doonaa qaabkii aad u verify garaysan lahayd applicationkan. Saaxiibayaal, wuxuu leeyahay laba qaab oo lacag looga sameeyo. Labadaa qaabna saaxiibayaal waan kasoo hadli doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan jeclaystay muuqaalkeena inaan qaybtan intaa idinkula wadaago. Isaan muuqaal kale ku kulmayno, aad baan idiin salaamayaa.